Ugu dhacay.
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Adna dhegeyso, waqti warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in la xiro qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Siyaasiyiintii ka baxa golaha samata bixinta iyo ururo kale oo la guddoonsiiyey shahaadada ururnimo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo si cad u qiray in Soomaaliya iyo markaasi Itoobiya ay kaga adkaatay heshiiskii ay la galeen Addis Ababa. Wasiirka diinta iyo waqaafta oo dowladda shisheeye ku eedeeyay falal ka dhacay Muqdisho. Caalamka kalena waxaynu idinkugu haynaa Masar oo ka jawaabtay baaq goordhow kasoo baxay Yahuudda Israel.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 6da Sebtembar 2025. Kusoo dhawaada warkii habeennimo oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la xiro qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta ka qaybgalayay munaasabad ballaaran oo loogaga hadlayay heerka sare ee tacliinta dalka ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay dalkan ahmiyadda koowaad ugu leedahay dhanka waxbarashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisa uu ka duuleyso tayeynta waxbarashada sare dalka, la magacaabay guddiga tacliinta sare ee waddanka, islamarkaana looga baahan yahay si deg deg ah inay uga howlgalaan goob weliba oo wax lagu barto. Madaxweynuhu waxa uu si gaar ah farta uga fiiqay jaamacadaha dalka qaarkood oo uu sheegay inaysan gaarsiisneyn heer magaca jaamacad loogu yeeri karo, ardayna lagu aamini karo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in guddiga looga baahan yahay inay soo xiraan qaar ka mid ah jaamacadaha dalka oo albaabada la isugu laabo, kuwaas oo aanan gaarsiisnayn tacliin ahaan in ay heerka sare ee waxbarashada ardayda siiyaan. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in dalka laga qaban doono cid weliba oo u furtay jaamacadaha iyo goobaha kale waxbarashada in caruurta Soomaaliyeed lacago ay kaga qataan, balse aysan u haynin waxbarasho u qalanto waxay bixinayaan.
Dadka jaamacadda galayaahay waa inay noqdaan dad wax dheer dadka kale. Kii jaamacadda geli waaye qof wax dheer, kan ka soo baxayana waa inuu noqdaa qof intii jaamacadda soo gashay wax dheer. Jaamacadda nambarka ugu badan iyo ammaanta ugu badan iyo ardada kasoo qalin jibisaahay ay shaqo hore ka heli og yihiin oo la raadinayo, oo ardayga intaanu badhamayn jaamacadda laleeyahay adiga markaad soo qalin jibiso anaad ii shaqaynaysaa. Waxa guddigaasi inay soo saaraan oo ay aasaas u noqdaan la raba kaas waaye. Laakiin guddiyadii caadigaa la samey jiray iska yimid hadday ka mid noqdaan waxay noqon, ma rajaynayo dadka loo doortay in badan oo kamid ahaan aqaanaa, dad qualitigooduna oo aada u sarreeyo, dadnimadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo dareenkooduna oo aada u sarreeyo waaye. Meesha aan ka tallaabo qaadi lahayn oo tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waaye. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magac oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weyne iyo criteria aan ku xirno aan garan weyne, guddigaas inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaas soo gaarto ama albaabadeeda hala saaro. Jaamacad marqurtaraad la yiraahdo fursad hala siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, Muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir ha la yiraahdo, shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa usoo saartay, waxaana loo baahan yahay. So fuundi guri ma dhisi karaa? Ma qaraf haddoonu haysanin iyo ma badiil haddoona haysanin? Haddii badiil ninka una haysanin, gurigan dhisaya uu leeyahay, wari adiga guri ma dhisi kartid, joog in la yiraawa, ama badiil soo gada in la yiraawa, la imaa badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabnay waxaas waay oon aan leenahay waxyaabo badan aan ka rabnaa, waxyaalaha asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo yidhaha jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhaha. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir, intaasaa ku muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirtaa? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri wayse, xir albaabadu saar. Weliba waxaan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddan waa buuxisa shuruuday, waa jaamacad standard, tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yiri in la yiraahdo. Arday badan ayaa noo joogto oo shahaado jaamacadeed wato, annaan u qalmin inuu jaamici waa la yiraa maanta.
Kaasina waxau ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareysi uu bixiyey ku qiray in dowladda federaalka Soomaaliya ay guul weyn ka gaartay dhinaca diblomaasiyadda kadib markii is-afgaradkii lagu murmay ee markaasi u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya ee lagu saxay Addis Ababa uu markaasi meesha ka baxay. Muuse Biixi ayaa sheegay in culeyska diblomaasiyadeed ee ay dowladda Soomaaliya saartay Itoobiya uu horseeday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu markaasi ku guuldareysto fulinta heshiiskii is-afgaradka ahaa.
Ninkaasuu ku iyo cod baan noqdo cabdisho iyaga waxooda ma jeclaan hadaan uu toos ula hadlaynin, dhexgelin maayo socodkeena. Heshiiska waxaa ka hor yimid ururka Afrika iyo ka Carabta oo ilaa dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale iyo u qayshaday, waayo majoritigoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Wixii Carabta ku jira oo dhan baa horta raacay ee Carab sheeganayay. Dabeetana Afrikadii kalena waa laga howlgalay oo Masar xoogaa meesha hogaaminaysa oo Etoobiya codkii Afrika hor joogsaday, cid kale uma joojiseen in xarunta laga helo soo produce garinaya haddii arrintaasi ay socotiso iyo burburteen qaarkood. Marka Etoobiya arrintaa waa laga adkaaday, innaga xaggeena uu ka fulayay, Afrika ka adkaatay iyo qaaradii Soomaalida iyo Carabta. Ururkan Carabta intuu Carabtii aamin waayay uu Islaamku u yeelay. Markaasa saddex conference baa isku raacay: Africa, Arab League iyo Islamic Organization oo 50 dowladood. Saddexaasaa joogtay Etoobiya. Anagu saan ku heshiinay labada diyaar baa nahay, laakiin muu furayn in Afrika iyo Carabta iyo intaasoo gurigooda isugu imanayaan.
Siyaasiyiintii ka baxay golaha samata bixinta iyo ururo kale ayaa la guddoonsiiyey shahaadada ururnimada, iyadoo qaarkood ay fariin u direen mucaaradka weli bannaan joogga ah. Yaasiin Cali ayaa mar kale soo jeedinaya.
Xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kana mid ahaa mucaaradkii dowladda ka hor inta aysan heshiis afgarad ah la gaarin xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tallaabooyin u qaaday sidii ay uga dhabayn lahaayeen ballamihii ay la galeen dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Professor Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka mucaaradkaas ay diidan yihiin ay si wadajir ah xubnaha kale ee hadda bannaan joogga ah ugu baaqeen in xayndaabka dowladnimada, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka dalkan, ay soo galaan, islamarkaana nasiibkooda ay tijaabiyaan, dadkana ay la yimaadaan aragtiyo siyaasadeed oo ay ka gadaan. Sidaas haddii ay dhacdan ay noqon doonaan hogaanka dalka.
Maanta waa maalin weyn oo sharaf leh, bisha Sebtembar ay tahay 6, oo ku ekayd dib u furitaankii aan samaynay in ay helaan fursad dadka Soomaaliyeed ama ururada siyaasadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan in ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa sharaf weyn noo ah in 14 urur ay maanta aan shahaado siin doono oo soo buuxiyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaa jira ururo kale oo ayaguna on the pipeline-ka ah oo laakiin already xuduuddii ahayd bisha 6deedii soo galay, laakiin aan siin doono shahaadada insha Allah markay soo dhammaystiraan hawshooda. Waxaa qiimo weyn noogu fadhidaa maanta in rag badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin dadka maanta ururadooda ku guulaystay inay helaan urur ahaan iyo siyaasad ahaanbaba.
Annagoo ka faa'iidaysanayna marka fursadda ayada ah, waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9-keeda ilaa iyo 30-keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkan waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogna keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ay democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma dareemi karaynayn shaqooyin ay qabteen ay ahayd.
Runtii aniga iyo siyaasiyiinta kale hadda maanta qaatay ururka shahaadadiisa waxaan uga mahad celinaynaa guddiga soo dhaweynta iyo habsamida naloo soo dhaweeyey iyo habsamida aan shahaadada u qaadanay. Runtii wax weyn weeye. Waa ku faraxsannahay in maanta howl aan ku taamaynay hadda muddo in xisbigaan la sameeyo, xisbiyadan la sameeyo, ee maanta noo suura gashay inaan registrationkii iyo shahaadadii qaadano. Waxaa rabaa marka hore inaan mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, runtii muwaafaqadii ay nala galeen iyo is-afgaradkii ahaa in systemkii parliamentary systemkii ee awal dastuurka lagu bedelay dib loo soo cesho, oo dee system dalkan iyo dadkan yaqaanay ee kusoo caanamaalay in mar kale dib loo soo cesho, si dadku ay constitutional crisiskii laga cabsanayay inuu berrito yimaado meesha looga saaro.
Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa ka hadlay xaaladda anshaxa iyo dhaqanka ee caasimada Muqdisho, isagoo si adag uga degay dhaqan xumooyin cusub oo uu sheegay in aysan markaasi hore uga jirin magaalada oo haatan ku cusub. Wasiir Roobow ayaa sheegay in dhaqamadaas xunxun ay ku markaasi yihiin kuwa aan la aqbali karin, isagoo tilmaamay in laga yaabo inay jiraan dowlado shisheeye oo si dadban markaa ugu dambeeya faafinta dhaqamadaas. Waxa uu yidhi: "Dhaqamo xun ayaa jira, kuwaas oo Muqdisho aan hore looga aqoon jirin. Waxaa laga yaabaa in ay dowlado shisheeye gadaal ka wadaan." Sidaas ayuu ku sheegay wareysi uu bixiyey. Sheekh Roobow ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, culimmada iyo hay-adaha dowladda, in ay markaa iska kaashadaan badbaadinta akhlaaqda bulshada iyo ilaalinta qiyamka iyo diinta dhalinyarta Soomaaliyeed. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Caalamka intiisa kale waxaynu idinkugu haynaa: wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa waxa uu sheegay in markaasi barakaca Falastiiniyiinta uu ku tilmaamay mid markaa iskaa wax u qabsa ah in ay tahay wax aan macquul ahayn. Markii hore Israel waxay ugu baaqday dadka degan magaalada Gaza in ay u guuraan koonfurta, halka markaa ciidamadooda ay markaa usii gudbeen aagga magaalada ee gacanka, ayuu yidhi. Ciidanka Israel ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro ku qaaday xaafado ku yaala waqooyiga magaalada, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu amar ku bixiyay arrinkaas. Arrinta ah barakacinta shacabka Gaza ayuu ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar mid aan la aqbali karin. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waaginta daawada dhegeystayaal, intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, sidaas iyo nabadgelyo.